Maanta cadowgii Somaliland bari iyo galbeedba waa isbaahaystay. Sirtu bayna aljaxfalayni wa mawja almowti yudaahimuni. Xisbiga Kulmiye oo aanu 2017-kiiba soo dhisnay sade degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan ahay nin ku abtirsada galbeedka Somaliland. Waxaan dhex cararay, muxuu ahay, gantaalaha iyo muxuu ahaye seefaha hoos dhaafaya. Somaliland laba dhagax dhexdood baynu kala soo baxnay. Waxaan u baahanahay inaan hal erey ka idhaahdo. Dee ururadu way fara badnaayeen. Reer Waaberi maxay ku xusheen inay xisbiga Kulmiye tagaan? Sanadkii 2017-kii waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey Muuse Biixi Cabdi. Maanta markii ay dib u dhacday ee ay naga hiqatay ujeeddadii aanu lahayn, ujeeddadii aan u soconay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, thank you, thank you. Ujeeddadii aanu u soconnay ee ahayd, muxuu ahaye, inaan noqonno xisbi ka mid ah xisbiyadayada, waxaa ka hor yimid ee caqabado ay keeneen xisbiyada mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday in doorashadii ururada la galo, dabadeedna saddexda xisbiya soo baxa ay tartanka madaxweynaha galaan. Digreetana weliba uu ku soo saaray. Annagu taanu u hamiyeynay waxay ahayd inaannu hirgelinno arrinta caynkaasa. Hase yeeshee waxaa ka yimid hor yimiday xisbiyadii mucaaradka ahaa. Arrintii markuu madaxweynuhu la qaatay arrintii odayaashii talada soo jeediyey, annaguna waxaanu go'aan ku qaadannay sidaa ay Somaliland jeclaatay ee madaxweynuhuna uu kaga tanaasulay digreetadiisii, inaanu annaguna hankayagii ka tanaasulaanu qaadannay. Ta aanu kaga hadhnay doorashadii saasay ahayd. Waxaananu aqbalnay in doorashadii ururada la galo. Dabeedna waxaanu miisaanka saarnay, maadaama ururkayagu waa ku abtirsanaya gobollada bari ee ugu fog Laascaanood, arrintii dhacdayna ay sabab saamayn nagu yeelatay, waxaanu go'aansanay inaannu xisbiyada maanta waddanka ka jira miisaanka saarno. Waxaanu isla garannay oo maxaa aanu go'aan ku qaadannay xisbiga Kulmiye oo aanu 2017-kiiba soo dhisnay in aanu maanta, maadaama ay doorashadu tahay saddexdii hore uun, inaannu kaa qaadanno aanu ku doorannay. Sababta aanu ku doorannayna waan magacaabayaa. 2017-kii khudbadihii aan jeedin jiray wakhtigii aanu Gebili ka dagaalka kaga jirnay waxaa ka mid ahaa: caqabadaha waddanka ku soo socda hogaamiyaha keliya ee kala dabaalan karaya waa Muuse Biixi Cabdi. Maantay noqotay caqabadihii ma dhammaane, way sii xoogaysteen. Cadowgeennu wuu isa soo baahaystay. Maanta markaa dalka laguma dhiqi karo qosol iyo shactiroollo, laguma dhiqi karo. Waxaa lagu wadi karaa, waxaa lagu wadi karayaa, waxaa lagu wadi karayaa adkaysi, dadaal iyo daal baa lagu wadi karaa. Intaasiba xagga Kulmiyay taallaa maanta. Maanta cadowgii Somaliland bari iyo galbeedba waa isbaahaystay. Reer Kulmiye iyo reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay isku baahaystaan cadowgaasi. Halka koowaadee laga difaacayaana waxa weeyaan waa Kulmiye. Kulmiyaa laga difaacayaa. Halkaasaanu maanta, muxuu ahaayey, xooggaygii iyo xiniyahaygiiba iskugu geynay. Waxay noqotay, anu waxaan ahay nin ku abtirsada degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan ahay nin ku abtirsada galbeedka Somaliland, Gabiley. Xooggayga insha Allahu tacaala waxaan iskugu geynayaa Koodbuur iyo Gabiley. Taageerayaashiina waa kuwa maanta halkaa fadhiya. Cududoodii bay muujiyeen, dadaalkoodii bay muujiyeen. Ragga maanta Gabiley gabayada yaree, muxuu ahaye, garooca ka soo tirinayo waa inoo tartan baan idin idhi. Haad burhaanakum, dalka laguma dhiqi karo erey, muxuu ahaye, waxaa la yidhi nin gabayaayo carabaa wuxuu yidhi: sirtu bayna aljaxfalayni wa mawja almowti yudaahimuni. Waxay ka dhigan tahay waxaan dhex cararay, muxuu ahaye, gantaalaha iyo muxuu ahaye seefaha hoos dhaafaya. Somaliland laba dhagax dhexdood baynu kala soo baxnay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.